Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa reerkaa Muqdisho u badan ee Hawiye. Ballan baa jiray, ballan Cartay ahayd. Question mark baa saaraa caasimadda. Waanu hagaajinaynaa baa ballanku ahaa. Ma hagaajiseen? Carta dabadeed baan idinla joogay. Jawaabtu waa maya. Way ka sii dartay. Awal xumad bay qabtay, xumad. Iminka waxaa xumaddii ugu darsoomay xanuunno badan, dhaqaalo boob, dowlad xumo, subxaanaka yaa cadiim. Idinkoo aaminay in caasimadda loo rahman yahay. Hadda anigu cod u hadli maayo. Haddaad odhanaysaan kuwuu u hadlayaa, waa kuwa aad dadka ugu nabcahay ee waxa dhabta ah baan ka hadlayaa. Hawiye dowlad ma rabo. Intii Hawiye isoo martay Cabdiqaasim baa dowlad ka yiqiin, isagana Hawiyaa u diiday. Ma jirto. Prime minister ku sheeg, madaxweyne ku sheeg, ma jirto. Waa 25 sannadood, 25 dambay qaadanaysaa. Allow maalinta ayaa nool, ilaahow maalinta ayaa nool. 50 sannadood markay buuxsanto waa muuqata cid habaartayba meesha habaar baa jira. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Xasan Sheikh Maxamuud baa laba jeer madaxweyne noqday. Anigu waxaan u qabaa madaxweynenimadiisii hore wax uu ku ciil qabay ee ka maqnaa unbuu dhammaystirtay. Wax kale ma jira. Kan taageerayaa maslaxad buu ku taageerayaa, kan ka soo hor jeedaana maslaxad buu kaga soo hor jeedaa. Ma jirto aragti, ma jirto aragti, vision ma jiro, damqasho dal ma jirto. Inay Soomaali sida tan ahaan doonto iyo in Ilaahay uu si kale ka dhigi doono waa Qafuura Raxiim, maaqaan, laakiin ma indha fiicna.
War ma indha fiicna. Wixii kaleba ha joogeen. In maanta lagu murmo doorasho oo aan Cali Daacuunba soo gelayn oo nabarkii Jabuuti igaga dhacay uu aniga weli dushayda ku dhacaayo, doorasho waxaasanoo doorashaad ku timiyeysaa ku diidaa. In allaale intii Xasan afartaa sano wuxuu ka shaqaynayay waa koobi, wuxuu koobi garaynayay Farmaajo. Waa intii Farmaajo waday. Wax cusub lama iman, kana sugi maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shaki ma leh, Soomaaliya dhiig baa ku daatay. Xamar haw bato dhiigga, dhiiggaa ku daatay Ilaahay kaga tegi maayo, kuna saamixi maayo, kuna cafiyi maayo. Ilaahay maba ay weydiisaneen inay gardarro sameeyeen oo dad laayeen oo dad xasuuqeen maata ah oo birmageyda ah, maba ay qirsana ah. Hadday qirsan yihiin, Ilaahow naga dhaaf bay odhan lahaayeen. Maba ay qirsana, waa laga jaraya. Suuradda la yidhaahdo Saba ee ku taalla kitaabka Qur'aanka ah, Xadramowt markaad ka tagto, Xadramowt ilaa Ardashaam, tijaaradda ninka Xadramowt ka tagaa caagad biyo ama qaadan jirin ilaa Ardashaam. Way kibreen, Ilaahay wuu abaalmariyey. Famazaqnaahum buu yidhi. Meel kasta oo ah shanta qaaradood aad tagto, madcam Xadrami baa ku yaal, warshad Xadrami baa ku taal, tijaar Xadrami baa joogta. Nimcadii Ilaahay siiyey kuma shukriyin, abaalkeediina waa la helayoo waa taa lagu kala tuuray shanta qaaradood. Innaga lafteennu shanta qaaradood baa Ilaahay inagu dhex tuuray. Haddaad macno leedihiin oo aad fakeraysaa, basaboor Maraykana baa wataa unbuu ku oranaya, waxba ma jiraan. Aaway carruurtii? Aaway xaaskii? Waa laga kaxaystay. Maxaad kordhisay? Famazaqnaahum waa ku jiraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan kusoo gebagabaynayaa fafiruu ila Allah, bal xagga Ilaahay oo carara oo toobad keena. Ilaahay toobadda wuu idinka aqbaliye, toobad keena, qabyaaladda iska daaye, dhiigga dareerayana joojiya. Wallaahi waa laydinka darayaa. Xalaftu yamiin, xalaftu biismi illaahi alacdam, waa laydinka sii darayaa idinka iyo wixii idinla taliyaba. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.